Ilaa 15 milyan oo qof oo Itoobiyaan ah ayaa waxa ay la tacaalayaan dalaga beeraha kofeega, oo ah meelaha ugu badan ee lacagaha faraha badan ee dalka Itoobiya ka helaan, waxaana taasi ay keentay cimilada oo aada u xugun meelaha qaar. Kuleelka adduunka ka jira ayaa saameyn xoog leh ku yeelanaya ku dhowaad 15 milyan oo Itoobiyaan beeraley ah, kuwaasi oo qaarkood ay ku xiran tahay nolosha dalaga kofeega. Itoobiya waa dalka ugu weyn Afrika ee soo saara kofeega, adduunkana waa dalka shanaad, balse roob la-aan meelaha qaar ayaa saameyn ku yeelatay wax soo saarka. Deegaanka Sidama oo ku yaala koonfurta Itoobiya ayaa lagu sheegay baaritaan la sameeyey inaysan ku wanaagsanaan doonin beerashada kofeega dhammaadka sannadaha soo socda, sababo la xiriira isbedelada cimilada. Abuurashada kofeega ayaa u baahan cimilo u dhexaysa 15 ilaa 26 digrii si uu dalaga usoo baxo. Beeraleyda ayaa qaadaya tillaabooyin dheeri ah si ay u abuuraan dalagyo kale si ay uga hortagaan dhibaato soo food leh. Deegaanadu cimiladu ay saameysay ayaa soo saari jiray dalaga kofeega 20kii sano ee ugu dambeeyey, balse dadka qaar ayaa doorbidaya abuurashada dalagyo kale. Cimilada oo kor u kacday, gaar ahaan deegaanada gosha, ayaa khubaradu waxay aaminsan yihiin in beeraleydu ay u guuri karaan meelaha sarsare si ay u abuurtaan dalaga kofeega.